Maalin iyo habeen yay kala ahayd. Haween weli mugdi ah iyo maalin qoraxda toos ay soo jeeda yay kala yihiin maanta.
Waxaa laga soo jawaabay codsiga qoys Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa xeryaha qaxootiga, kuwaasoo baahidooda muslimiinta loo soo bandhigay maalmo ka hor. Reerka Aabba Cabdulaahi Cabdi Xasan oo ka kooban 12 qof, 10 carruura iyo labadii waalid oo toddoba ka mid a aragga ay naafo ka yihiin, aabbahana uu ka mid yahay. Dhammaantood way ku dhasheen indhala-aanta.
Muslimiinta noo gargaartay, Allah ha u gargaaro. Maasha Allah, nolosheena alxamdulilaah maanta waxaan ku suganahay aad ayaan u farxad qoyskeena dareemaynaa.
Waxaa naafanimada u dheeray daryeel xumo, macaluul iyo duruuf adag, waxayna dareenkooda cabasho xilligaasi usoo bandhigeen.
Guri ma haysta, gogol ma haysta, cunis ma haysta. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan codsanaa inay ii kaalmeeyaan.
Alla mahadii, hadda waxay galeen nimco Alle iyo barwaaqo adduun kadib markii lasoo caawiyey.
Lacagaan helnay, guri baa noola dhisi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Lacag maanta aan hadda aan meesha aan ku sheegaynin oo Ilaahay raxmaan as ogaal badyahay iyo aniga aan gacanta ku hayaa maanta. Ilaahay asaa mahadda ku leh. Walaalahay Soomaaliyeed intay noo kaalmaysa dhammaan, Ilaahay idinkiis, insha Allah biidn Illaahi kariim, jannada guri Allah idinkaga dhasay. Qalbigay kuma soo dhicin horumarkaan aad gaaraysaa, marna qalbigay kuma soo dhicaynin oo yaa waxaa iga ahayd yaab yaabaa iga ahaydba. War waxaan ma lahayba maad ceebowdaa, war waxaad sheegaysa maad ku ceebowdaa, war Ilaahay baa ku abuurtee, waxba ha weydinin, waxba ha kuu qabanaa ma lehe, inay lagu qoslo lagu qabanaynaa ma lahay.
Waxaa loo dhisay saddex guri, lacago badan iyo gurmad wanaagsanna waa ay heleen.
Hadda waxaan helnay guryo, sariiro, maasha Allah, jooradiyo, shandarbo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Guryooyin iyo maxaa helnay sariiro iyo shandabraan ku seexano iyo cunto aan cunno iyo maacuuntii naga maqneedba aan u soo iibsanay faamilkeena. Hadda waxaan u celinayaa muslimiinta noo gargaartay.
Maanta farxadeena wax lasoo koobi karo ma jirto aniga faamilkeena. Maasha Allah, maxaan helnay guryo saddex qolo isku nolol dhisay. Maasha Allah, ku faraxsanahay, joodarooyin, sariiro iyo qolalka dhan nagala bedelay. Maasha Allah, maxaa mahadda iskale muslimiinta dhammaan noo soo caawisay, naga soo gargaartay.
Farxad iyo isbeddel cusub ayaa ka muuqda reerkan Soomaaliyeed.
Ilaahay waa fogey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Warsaaki ninka guryahayna arkay amase noloshayn hore ogaa nino dad dhanba waa dareemaaba jawaynan is bedeli, anigan qalbayn waxays yahay allabaa ogaan badan maanta. Alxamdulilah, ilaah asaa mahad ku leh.
Waxay ka mahad celiyeen gurmadka iyo gacanta loo fidiyey.
Nolosheena alxamdulilah waa iska bedeshay sidii hore. Marka waa mahadsantihiin muslimiinta dhammaanta.
Alxamdulilah, guryahana saddex guri oo Ilaaha mada annaga iyo ciyaalkayn hadda uun kala go'on yaa hadda Ilaahay isna sii. Alxamdulilah, Ilaaha mahadleh.
Ummadda Soomaaliyeed ee dacallada adduunka kala jooga ayaa ka danqaday duruufta reerkan ka muuqatay.
Alxamdulilah, dad waxaan ahayn gogolan hata aan haysanin oo dhul iska jijiifi oo alxamdulilah sariire joodariye alxamdulilah hadda iska helay oo gogolo fiican ku seexday. Nolosha Ilaaha mahadlehe, nolosha adduunka hadda alxamdulilah waa haysanaa, walaalahaynaa na sii.
Aabbaha reerkan iyo lix ka mid a carruurta oo aragga naafa ka ah hadda waxay ku faraxsan yihiin isbeddelka nololeed ee ay galeen.
Ilaahu ninkii awlaad baraka leh awlaad Ilaahu sii, Ilaahu ninkii maal rabo maal sii, Ilaahu nabad ay wada rabaan nabad ku wada noolee, Ilaahu jannada guri ugu dhis. Walaalahay, intaasaan ducada ku kaabana oo kasii badan insha Allahu bililaahi kariim. Walaalkayna noo qaadame Maxamed Baaruud, insha Allahu isagana Ilaahay dartiis u shaqaystay, Ilaahay idinkiis waa ninka codkayna kor yeelay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahintiista Dhadhaab.